Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ardaydan aadka u jeclahay meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa idinku mahad celinaya fariimaha aadka wanaagsan ee soo gaadhaya ee kusoo dhacaya baraha aan ku leenahay Facebooka ama emailada shirkaddu ay leedahay. Casharkii 44aad ayaynu soo gaadhnay. Waxaynu ku sharaxaynaa SQL-ka ayaan ku dhex jirnay, data typeska ayaan ku jira. Casharkii hore iyagoo general si guud ayaan soo sharaxay, laakiin markan waxaan ku eegi doonaa, haddii aan leedno, databaseyada ama DBS-yada kala duwan ayaan ku eegi doonaa, haddii aan leedno. Haddaba data types and range of Microsoft Access waxaan eegi doonaa rangiga ay ku leeyihiin Microsoft Access ee data typeka ama MySQL iyo SQL Server. Saddexdan luuqadood ayaynu ku eegi doonaa, haddii Alla idmo. Haddaynu eegeyno tusaale ahaan Microsoft Access data types, noocyada Accessku isticmaalo, data typeyada isticmaalo Accessku waxaa ka mid ah baa leeyahay text, mid leeyahay qoraal oo qabanaya, use for text or combination of text and numbers. Yani data type qofka uu doorto, columnka uu doorto, text uu doorto, macnaheedu waxa weeye inuu gelin karo, ku qori karayo qoraal iyo numberba. Tirada maximumka loo ogol yahayna waa 255 xaraf, oo macnaheedu yahay, horey aan usoo dhignay sizeka, in siday kasoo qad tusaale ahaan haddaan hadda leeyahay Cali oo kale, Cali waxaa la oranaya waa afar digit ama afar xaraf, waa CALI oo kale markaan idhahdo Cali af Soomaali qoro. Marka haddii magaca aan afar ku qoriyo Cali oo kale uu, lakin haddaan Cabdirasaaq qoriyo, afar digit aan ka dhigto, wuu iga diidi doonaa. Marka textigu maximumka uu ku ogolyahay ugu weyni waa 255 weeye by default, sida caadiga ah. Waxaa jirta memo, waxaa jira byte mid la yihahdo. Mid walba de dhinaca ayaa lagugu sharaxay. Please akhri oo markaa isku day markaa mid kasta shaqadu qabanayo inaad markaa aad fahantid, waana kii aad rabtid ay ku bedelan karta single, double, currency, auto number, data types iyo yes oo no, yes/no oo kale, OLE object, hyperlink, lookup wizard. Intaasiba waxay ka mid yihiin data typeyada ama magacyada uu isticmaalo barnaamijka Accessku. Haddaan se hadda barnaamijka Accesska kusoo kiciyo, tusaale ahaan u fiirso, haddaan kusoo kiciyo Accesska, aan calanka taabto, aan search garayno Access sida kuwii hore oo kaleba. U fiirso, markaan Accesskan ku dhufto, aan blank desktop ku dhufano, siday kasoo qaadaan ku dhufto, markaa dashboardkiisa ama designka ku dhufto, saan hore idinkugu soo baray. Markaan iraa table one aan kiisiisa ku idhahdo okay, waxaan ka sheekayna waxaa weeye hadda columnkan ID ga leedo ID soo ma kan. Hadda aan idhahdo first name, magaca koobaad, muxuu awood u leeyahay? Waa kan halkan farta geli. Wuxuu siinayaa markaa short text, long text, number, date and time oo kuwan, currency, auto number, yes/no, OLE object, waa kuwaas ayuu siiyey. Marka mid kastana weliba ka Access wuxuu ku fiican yahay, short text haddaan doorto wuu ii sheegayaa field size inta uu aqbalayo, oo waa kan hoos ku sheegay field properties 255 ayuu ku aqbalaya. Accesska hadday si wacan u baratay, waxaan filaya inay markaa fahmi karayaan waxaan sharaxayo. Marka column kasta waxaan ka dhigayo data typekiisu Accesska halkan ayuu kugu jiraa oo way ku sahlan yihiin. Marka kaas Accesska marka halkaas ayaa markaa kaga baxayaa. Magacyadana sidaas ayuu u isticmaalay, mid kasta wuxuu qabanayana way ku aqoran yihiin ama Accesska xaggiisa kaga tijaabi. Dhinaca kale haddaan eegno MySQL data types, MySQL ku iyo wuxuu isticmaalo, oo markaan waliba ka hadlayno MySQL-ka, there are three main types, saddex qaybood oo waaweyn ayaa data type lagu sheegaa: text oo ah in columnka la gelinayo qoraal wuxuu doona ha noqdo, number oo ah in columnka la gelinayo tirooyin, iyo date and time oo ah waqti ama saacad in la geliyo. Haddaba text type haddaan soo qaadano, nooca qoraalka soo qaadano, waxaa jira data type la char la yihahdo, oo markaa char isaga in Accesskii la mid ma aha, oo meel aan farta geliyo aan charka la soo baxayo MySQL kumaynu sharaxin, koodhkan gacantiinan ku qoraynin. Macnaheedu waxa weye markaan MySQL tableka abuurayo ee aan tableka magaciisa sheego, f name yidhahdo, baan oranaya meeshaan varchar oranayay baan oran karaa char oranaya. Charku isaguna intuu ii qabanayo waa fixed length string. String waa text ayuu macnaya. Waxa uu qaban karaya can store up to 255 characters, 255 xaraf. Varchar haddaan ka dhiganayo ina ujeedaa can store isna up to 255 character ayuu isticmaali karaya, ku hayn karaya, oo weliba noqon karaya maxay? Letters, xuruuf iyo numberska iyo special character intaba uu ku ogolyahay varcharku inuu kuu save gareeyo. Tiny text iyo markaa textiga caadiga ah. Haddaan textiga caadiga doorto, wuxuu awoodii siinayaa intan oo xaraf character inuu awood u yeesho inuu halkii mara kuu save garayn karayo. Marka data typeyada barnaamijyada kala duwan MySQL hata text, waxaasoo dhan waa text. Haddaan dul mariyo, haddaan eegno marka kuwa numberka ah, number typeka haddaan eegno, data typeyada numberka aad isticmaali karaysid iyaguna aad bay u badan yihiin. Marka maxaa ka mid ah? Mid kasta halkan ayaa lagugu siiyey magacii oo markaa meeshii varchar aad ku bedelan lahayd iyo markaa inta uu ku hayn karayo, small integer iyo wuxuu ku hayn karayo, medium.
Integer, int keliya, big integer, float, mid kasta wuxuu ku haynayo dhinacan kale ayaa markaa lagu sharaxay. Si degan buugga u eego, buuggan websiteka ay ku dhex yaallaa, kala soo bax haddii aan leedmo. Haddaan eegno data typeyada quseeya dateka, taariikhda, haddaan hadda kan qaato, meeshii aan ihahdo si kasoo qaad column la yihahdo date ayaan qoratay, dabeedna waxaan leeyahay date ayaan dooranaya. Marka date haddaan doorto, waxaa awood u leeyahay inaan save garayo YYYY oo afar digit oo sanadka sheegaya, MMM oo sheegaya laba digit oo bisha sheegaya, iyo DD oo sheegaya laba digit oo ku meel maalinta kamid a. Macnuhu waxa weye 2017 bishii lixaad. Marka waxaan leeyahay 06 tobankeedii ama 12-keedii. Waxaan leeyahay halkan D-da waxaan leeyahay 12 leeyahay. Marka saasaa laga wadaa. Note waxaa ka support range uu gelayaa. Marka waxaa weeye kun sanadka kunaad bishiisa koowaad ka wadeeda ilaa iyo 9999 sano bishii 12aad 31, yani waa range uu aqbalayo. Marka inaa isku soo haddaan kan qaato, marka awoodiisa waxa weeye sidan ayaan wax u gelin karayaa. Date and time haddaan qaatana, hadda kan haddaan qaato, maxaa awoodi siinayaa? Yearkii, sanadkii, bishii iyo maalintii, iyo markaa saacaddii, minutekii iyo secondka ayuu raacinaya. Haddaan kan qaato, wuxuu ka doonaya intaaba in la save garay ayuu doonaya. Isaguna intuu support garayn karayo waatan lagu siiyey. Marka datekii waxaan timekii waa 0000 ilaa iyo intaas ku save garan karaya. Time stamp isna waa nooc kale oo kamid ah day and timeka isaguna wuxuu raacayaa sida kan tusaale lagaa siiyey, UTC ayuu ku raacin doonaa, UTC ayuu ku raacinaya. Time keliga haddaan qaato, waxaa awoodi siinaya inaan tagno. Anyhow, ardayow, mid kasta waan ku siiyey waxa uu qabanayo. Tijaabi oo isku day oo practice fiican ku samee haddii Alla idmo. Halkanna waxaa weeye waa SQL Server data types, oo isaguna wuxuu leeyahay intii MySQL haddaan kaa tusay textiga, numberka iyo date and timeka, saddexdii aysan lagu tusayaayo way kala yar duwan yihiin. Char waa kan, varchar waa kan, meelaha qaarna waa iska mid, meelaha qaarna way kala duwan yihiin. Hadda textigoo kale maximum 2 GB ayaa lagu ogolay in la geliyo marka la joogo SQL Serverka. SQL Server iyo MySQL wax filan aad kala garanaysid. Waxa hadda ku muuqanaya aan dul marayaa, aan raba inaad isha marisid ama aad joojoosatid, intaad joogsatid aad eegatid, waa marka textiga weeye. Kanna waa maxay? Waa numberkii oo quseeya SQL Server oo aan ahayn MySQL. Isagana magacyadu isticmaalayo waa kuwan. Mid kasta wuxuu qabanaya ama kuu haynayana dhanka kale ee midigta ayuu kugu sharaxay. Waxaan rajaynayaa markaa in aad markaa date and time. Kanna waa isagoo datekii taarikhda ka shekeynaya oo isna ah maxay? SQL Server ah. Isagana waad ujeedaa mid kasta data typeka magaciisa, data typeka magacan ayaad qaadanaysaa, waxa uu qabanayaan halkan ayaa lagugu sharaxay. Marka baahidaada iyo qaabka dadka aad uxu samaynaysa waxay ku weydiiyaan ayay ku xidhan yihiin hadba qaabkaad. Other data types, kuwo kaloo ka duwan ayaa jira oo other ah oo waxaan la SQL Server isticmaalayo oo kuwa ku muuqanaya inahu. Marka waxaa laga rabaa, ardayo, baahidaada. Anigu referencega dhan waan ku siiyey, xabad kama tegin. Buuggan waxaan ku talagalay marjac kuu noqdo, markasta wax kugu istaagaan aad u doonatid haddii aad leedmo. Waayo saasaan hal cashar aan uga boodayn. Dhanka kale, su-aalaha uu ku weydiinayo cidda wax loo sameynayo ama qofkaad wax samaynaysid ama aduu wax samaysanaysid na qoseeya data typeskana halkan ayaad ka xalinaysa haddii aad leedmo. Haddaba adiga maxaa ku saaran waajiba? Casharadan inaad adiguna aad gudbisid oo ardayda kale ee Soomaaliyeed meel ay joogaanba aad gaarsiisid, qaadoo qaabka kala duwan ee wax lagu gaarsiiyo ku gaarsiinaya. Haddaad TV leedahay, TV-gaaga geynaya. Haddaad website leedahay, website-kaaga geyn kara geynaya. Weliba aad baan ugu mahad celinaya website fara badan oo casharada Sahal Software qaata iyagoo na weydiisan. Iyagana waxaan leeyahay hawl fiican baad haysaan, uma baahnid inaad na weydiisaan casharada Sahal Software. Ee hawsha aad ummadda u haysaan ee dhanka wanaagsan ee waxbarashada ku hoseeya qaata, ood u fasaxantihiin inaad qaataan ood gelisaan oo aad YouTubeyada, websiteyada aad gelisaan. Waan idii fasaxnay, waan idii hibeynay, iyo weliba macallimiinta ka faa'iidaysanaya casharadan iyagana waan u hibeynay inay casharadan gudbiyaan. Laakiin bilixsaanig waa in magaca Sahal Software boogtoo kale aadan ka saarin oo xigashada Sahal Software aad xuquuqda aad noo ilaalisid haddii aad leedmo. Laakiin inaad sii gudbisid casharada dhigtid waa kugu soo dhaweynana, waana kugu taageeraynaa, waadna u fasaxan tahay, waan kuu hibeynay. Inta aan ku kulmi doono xiisadan xigta, anigii tiimka Sahal Software oo aada u jecel horumarkiina waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.